Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka wanaagsan. Bas, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marka hore hadda waxaan joognaa xili qade eh. Hadda hurdada alxamdulilah, saakay hurdada ku laabtay. So marka waxaa qabta marka waaye, waxaan jeclaystay inaa idinka waqti nila qaato, si markaas anigana waxa aan sameynaya idinkana saa u aragtiin. Hadda saa ujeediin, wejiga waxaa ii marsan waxa waaye timir, caano, qasil, huruud, cusbur maa la dhahaa, intaas ii marsan, iyo malab iyo saliid olive. Sababtoo aan wejigay saliid ma lahan, wejigay khaleelka waaye. Waxaan jeclaa wejiga inuu saliid noqdo. Malab iyo saliid, malab, caano, adduun dhan adduun nafaqa inuu ku daro. So marka videoga wejiga afaaraha la sameynayo waxaa soo gelinay channelka kale, Fadmiina Koor ay ku qoran tahay, kaasa soo gelinay. So yaa war idinkugu badinay, insha Allah. Maanta saa ujeedinba waxaan sameynaynaa horta atruusada muuf karinaysa. Weligiina maaragtay, yani muuf kar, yani muuf dugaysa kale, weligiina maaragtay. So maanta saa ujeediin, maanta waxaan dubeynaa muufo iyo maraq ayaan sameynaynaa, insha Allah. Maraqa wuxuu ka samaysan yahay chicken. Haddana way ii diyaarsan yihiin muufada, cajiinka way ii qasan tahay, isagoo haddii Ilaahay furan yahay khudaarteeda way ii diyaarsan tahay. So markaad jikada soo gelaysid, waxaa fiican wax yaroo nafaqa leh inaa wejiga aad soo marsatid, insha Allah. Waxaa soo gelinaynaa waxaa wejiga ku kobcinayo haddii Ilaahay karaa noqdo. Waxaa kaloo soo gelinaynaa waxaa wejiga saliid ka dhigayo haddii Ilaahay karo noqdo. Dadka saliidda leh iyagana waxa saliidda ay kaga baabi'in karaan haddii fimin oo jiro, wax walba idin soo gelinaa, insha Allah. Maanta qadadeena waa muufo. Hadhowna waxaan sameysanayaa wax yaroo macmacaan kaal iska aragay, insha Allah. Macmacaankaasna waa idinku saa haddii Ilaahay karaa noqdo. Macmacaanka oo iga soo dhacday. So marka waxaan jeclaystay macmacaanka aan sameynayo iyo muufada markaa sameeyo kadib waxaan sameynaynaa macmacaanka haddii Ilaahay karaa noqdo. Sababta hadda xilli qadaa la joogaa, qadadeeda waa i diyaarsantahay. Hadda waxaan sameynaa kala tuurayna. Let's go. Meeshaan marka hore waxaan dhalasho ugu dirayaa ilmihii ugu horeysay aan u noqday habaryar. Hadda maanta dhalashadeeda ay tahay, xalay ahayd, ani waa la soo dahay. Maanta waxaa leeyahay habaryar, dhalasho wacan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ugu gaar, adduunkana intii nolol ay jirtana farxad igu noolow. One love.
Hadda maasha Allah, hawsheeda waa dhamaystay, qadadeeda waa diyaarsaday. Marka saas waxaa u baahanahay suuqa inaa aado, waxyar oo adeeg yar iga dhamaadaa soo gadanayna insha Allah. Welin roobkeeda da-aya hadda saa ujeediin, wejiga waa iska dhaqay, yaa waxyar isku nuuraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan neetan ujeedaa caarcaara iyo kaas ilaa hadda iga ba'ilaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda marka waxaan sameynaynaa suuqa aadaynaa, waxyar furuuda u baahanahay hore usoo gadanaya insha Allah iyo adeega igo. Let's go. Babala muufo iyo maraq, saliid macsaro, raadgaliya, moos dhihin, salaato ku dar, basbaas ku dabgeed, waa kana saliid macsarada waa kaa.
Alnaafic Primary and Secondary School.
Hoogiyo aqoontiyo arday aqliga u saaxiiba.
Macalin aqoontiisa sareysiyo kuu diyaara xili walba. Warka waa mid iska cad oo haddii aa u baahan tahay waxbarasho heerkeedu sareyso, ha moogaanin fadlan Alnaafic Primary and Secondary School.
Wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeele ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Waskax. Fadlan kala xiriir maamulaha lambarada shaashada idinkugu qoran.